Magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka kooramku waa misa 51 baa fadhiya. Meecaadoo fadhiiso, meecaadoo fadhiiso, meecaad. Xeerkii baynu bilaabaynaa. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa loogu yeedhayaa xeerka ciidanka damdamiska iyo samata bixinta, xeer lambar 106/2023. Xildhibaanada ogolay, guddoomiye, xildhibaanada oo gacantaa taageen. Ha, qodobka koowaad, ha. Ku qoro, ku qoro, qalin idhib, qalin. Aamuska raaci markaa, u kala jar Jamaal, u kala jar, u kala jar. Qodobka labaad, qodobka labaad, qodobka labaad, erey bixinta. Qodobka labaad, erey bixinta. Erey bixinta adeegga waxaa loola jeedaa adeegga kala duwan ee ciidanka damdamiska, sida ba ka badbaadinta dabka nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad waa ereybixinta xeerka. Ereybixinta xeerka weeye, hala dhegaysto. Ereybixinta xeerka, ereybixinta xeerka adeegga waxaa loola jeedaa adeegyada kala duwan ee ciidanka dabdamiska, sida b ka badbaadista dabka nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, t ilaalinta iyo xakamaynta khasaaraha nafeed iyo hantiyeed ee uu dabku keeni karo, ja qabashada shaqo kasta oo la xidhiidha waajibaadka ciidanka dabdamiska, xa bakhtiinta dabka iyo ka hortagidda. Gurmad masiibooyinka dabiiciga ah waxaa loola jeedaa daadka, dabaylaha, duufaanada, dhulgariirka iyo wixii la mid ah. Agab, agab, agab waxaa loola jeedaa wax alla wixii agab ah ama qalab ah oo loo isticmaalo sidii loogu qaban lahaa waajibaadka iyo kow kow. Halow, halow. Agab waxaa loola jeedaa agab. Cawadow, cawadow, ka soo dhex.
Xogay, halkaa maa tegi, kaamaa tegi.
Kee?
Kaamaa tegi.
Agab, agab, agab waxaa loola jeedaa waxa loogu qaban lahaa waajibaadka iyo mas-uuliyadda ciidanka damdamiska. Ciidan waxaa loola jeedaa ciidanka damdamiska qaranka. Dab waxaa loola jeedaa dab kasta. Codayn baa socota, codayn baa socota, codayn baa socota. Dab waxaa loola jeedaa dab kasta oo geysan kara khasaaraha nafeed iyo hantiyeed, si kastaba ha ku yimaadee. Degmo waxaa loola jeedaa degmooyinka kala duwan ee ka howlgalo Ciidanka wasaarad waxaa loola jeedaa wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriya. Wasiir waxaa loola jeedaa wasiirka madaxtooyada. Guddoomiye, qodobka labaad codka geli.
Codgeli. Qodobka labaad ciddii ogolay gacanta ha taagto.
Laba ninoo yaryar baa mar walba waxay mashquuliyaan. Ha, xeerka ha lagu noqdo, xeerka ha lagu noqdo. Waa maqan yihin.
26. Qodobka labaad yaa diidan? Waa tiriya. Waa imisa? 11. Qodobka labaad yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay qodobka labaad? Ya.
Waxaynu gelaynaa qodobkii saddexaad, xildhibaano, ujeeddada xeerka. Ujeeddadan xeerkan waxaa ka mid ah: kow, in la dejiyo xeer maamul oo lagu aasaasayo ciidanka debdemiska iyo samata bixinta. Laba, in la helo xeer u gaar ah oo u yeesho ciidanka debdemiska qaranka, xeerkaasoo qeexaya shaqooyinkooda, waajibaadka ciidan ee la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta dabka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha masiibooyinka kale dabiiciga. Saddex, in la helo xeer si cad u qeexaya qaabdhismeedka ciidanka damdamiska qaranka, kaasoo leh xarumihiisa iyo qalabkiisa, si kor loogu qaado tayada adeegyada ay ciidanka damdamisku u qabtaan bulshada, si looga badbaadiyo nolosha iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aafada dabka iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga. Guddoomiye, qodobka saddexaad loo coday.
Qodobka saddexaad ayaynu codaynaynaa. Inta ogolay fadlan gacanta ha taago.
Hadaaleeninta hadaale hadaaleeninta.
Lacagta Ninkii baa qoladii Kalsanaa maalintii waxay qaadnaa
Ya. Waayahay, sugaayar andhameeya dee.
Toddoba telefoon.
Dee waa andhameeya, sugaal shaqadan ku jiraya.
Yaa loo codeynaya xeerka?
32 baa ogolaaday. Yaa diidan xeerkaas, qodobkaas saddexaad? Yaa diidan? Okay, yaa ka aamusay? Dejiya. Yaa ka aamusay? Tiriya dee. Waa imise marka?
Dee maya, waaba sidaaba baa laga soo dooday, laga soo dooday, haa.
Okay, qodobkaa saddexaad 32 baa ogolaaday, labaa diiday, 14na waa ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuna ku ansaxay.
Qodobka afraad, qodobka afraad.
Waxaan codsanaynaa in cutub cutub la isu raaciyo, maadaama aan halkan ku haysano, aan la akriyayno cutubkii maroroodaas.
Okay, waayahay, thank you. Waayahay, waxaan israacinaynaa iminka cutubkan aynu raacinaynaa qodobka afraad. Waayahay, qodobka afraad, qodobka afraad, shanaad iyo lixaad, qodobka afraad, shanaad iyo lixaad. Guddoomiye, qodobka afraad, shanaad iyo lixaad, xildhibaanada ogol gacantaa taagaandhe.
Shanaad iyo lixaad ciddii ogolay gacanta ha taagan.
Dee Akhri marna waxaad leedihiin waa yahay xadka dabaqa xeerka. Okay. Waxaynu akhrinaynaa iminka qodobka afraad, shanaad iyo lixaad baynu akhrinaynaa. Xeerka ciidanka damdamiska iyo samata bixinta waxaa lagu dabaqayaa dhismaha iyo maamulka ciidanka damdamiska qaranka iyo howlgallada ciidanka la xidhiidha ka hortagga iyo xakamaynta dabka, waxaana wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhalan kara masiibooyinka. Qodobka shanaad waa mabaadiida damdamiska iyo samata bixinta. Si waafaqsan qodobka xeerkan waxaa lagu asaasay ciidanka damdamiska. Mabaadiida ciidanka hagaya waxaa ka mid a: kow, ilaalinta iyo raacitaanka dastuurka iyo xeerarka dalka u yaalla oo ay ka mid yihiin xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ee qofka. Laba, badbaadada iyo samata bixinta shacabka ee khataraha iyo masiibooyinka waajahaya dadka. Saddex, u dhaqmidda halbeegga xirfadnimo ee ugu sarraysa iyo edabta ugu sarraysa ee looga baahan yahay ciidanka. Qodobka lixaad, shakhsiyadda qaanuuniga ee ciidanka damdamiska. Ciidanka damdamisku waa ciidan leh jiritaan xeereed. Waxay yeelan karaan hanti maguurto ah iyo mid guurto ahba. Si waafaqsan xeerka waa la dacweyn karaa, waxna way dacweyn karaan. Laba, dacwadaha madaniga iyo dacwadaha maamul waxaa ciidanka ka kaalmaynaya xafiiska gariqaanka guud. Guddoomiye, qodobka afraad, ka shanaad iyo ka lixaad, saddexdaa qodob. Waa mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaynu galaynaa qaybtii labaad, ciidanka damdamiska qaranka. Qaybtan labaad saddex qodob bay ka kooban tahay: toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Asaaska ciidanka damdamiska. Kow, xeerkan waxaa lagu asaasayaa ciidanka damdamiska qaranka oo yeelanaya jiritaan qaanuuni ah, astaan iyo shaambad u gaara, kuwaas oo hoos tegaya wasaaradda arrimaha gudaha. Laba, ciidanka damdamisku si uu guto waajibaadkiisa waxa uu yeelan karaa hanti guurtaa iyo maguurtaa, waxaana uu geli karaa heshiisyo. Saddex, ciidanka damdamiska
Ninkii kalena xisho oo wax dad waaweyn bay maxay
Qodobka sideedaad, astaanta dirayska, darajada iyo gaadiidka ciidanka damdamiska. Kow, astaanta ciidanka damdamiska qaranku waxay noqonaysaa xidig. Astaanta qaranka, xildhibaanada. Astaanta dirayska ciidanka qaranka, astaanta ciidanka damdamiska Astaanta ciidanka dabdamiska qaranku wuxuu noqonayaa xidig sideed gees leh oo bartamaha ku leh dab la daminayo, kuna wareegsan tahay calaamad leh midabada calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, ciidanka dabdamiska qaranku waxay yeelanayaan dirays u gaara oo midabkiisu yahay casaan. Saddex, ciidanka dabdamisku qaranku wuxuu yeelanayaa nidaam darajo ciidan iyo kala sarrayn maamul, waxaana xagga darajada kala mid noqonaya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka damdamiska qaranku wuxuu yeelanayaa gaadiid u gaar ah oo leh midab casaan iyo sumadda plate number u gaar ah oo ay ku qoran tahay Ciidanka Damdamiska Qaranka, oo loo soo koobayo Ciidanka Damdamiska Qaranka. Qodobka sagaalaad, qaab dhismeedka ciidanka damdamiska. Taliyaha ciidanka damdamiska wuxuu yeelanayaa qaab dhismeed. Taliska ciidanka qaranka wuxuu yeelanaya qaab dhismeed ka kooban taliye, taliye xigeen, hogaano, taliyaha ciidamada damdamiska ee gobollada iyo degmooyinka dalka, xarumo tababar, unug qaabilsan caafimaadka. Laba, shaqooyinka waxyaha kala duwan ee ciidanka damdamiska waxaa nidaamin doonaa xeer nidaamiye xeerkan waafaqsan. Saddex, tirada hogaanada ciidanka waa la kordhin karaa, dhimi karaa, taliyaha ciidanka damdamiska ayaana awooddaa leh. Guddoomiye, qodobka toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad, saddexdaa qodob.
Saddexdaa qodob baynu u codaynaynaa, toddobaad, sideedaad, sagaalaad. Inta ogol qodob saddexdaa qodob, fadlan gacanta ha taagan. Ya. Hadda qolyo mar dambe taagi baa jira. Dejiya, yaa diidan saddexdaa qodob? Shan. Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Baaqigan aamusay waan u qaadanayna.
Ha ha.
Okay, markaa qodobkaa saddexdaa qodob 34 baa ogolaaday, shan baa diiday, inta kalena waa aamusay oo 12, 11.
Qaybta saddexaad waxay ka kooban tahay laba qodob, waa 10aad iyo 11aad. Waxa weeyaan waajibaadka guud ee ciidanka damdamiska. Qodobka 10aad, xilka iyo waajibaadka ciidanka damdamiska. Xilka iyo waajibaadka ciidanka damdamiska qaranka waxaa ka mid ah: kow, ka hortagga, maaraynta iyo xakamaynta aafada dabka si looga badbaadiyo nafaha iyo hantida muwaadiniinta dhibaatooyinka uu keeni kara dabku. Laba, ka qaybgalka howlgallada gurmadka ah ee lagu badbaadinayo nafaha iyo hantida muwaadiniinta dhibaatooyinka ay keenaan masiibooyinka kale ee dabiiciga ah. Saddex, dejinta qorshayaasha iyo cilmi baadhista lagu horumarinayo habka xakamaynta dabka iyo masiibooyinka kale ee kale ee dabiiciga ah, iyadoo laga eegayo horumarka dhinaca warshadaha, qalabka iyo dhismayaasha. Afar, degdeg ugu jawaabidda marka ay dhacaan aafada dabka iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah si loo badbaadiyo nolosha iyo hantida, islamarkaana loo yareeyo khasaaraha nololeed iyo hantiyeed ay geysan karaan masiibooyinkaasi. Shan, ku soo rogidda goobaha ganacsi in la dhigo qalabka damdamiska kuna kormeeraan fulintooda. Shan, baadhidda iyo kormeerka dhismayaasha iyo goobaha ganacsi si loo xaqiijiyo in goobahaasi ay leeyihiin qalabka ka hortagga iyo xakamaynka dabka si looga hortago waxyeelada dabka. Toddoba, baadhidda sababaha dhaliya dabka iyo u gudbinta xeerlaalinta haddii sababaha dhaliyey dabku ay keeni karaan faldembiyeedyo. Sideed, ka hirgelinta xarumaha damdamiska magaalooyinka iyo degmooyinka dalka. Sagaal, fulinta barnaamijyada wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha sababaha dhalin kara dabka iyo farsamooyinka looga hortagi karo si loo xaqiijiyo badbaadada bulshada loona yareeyo khasaaraha ka dhasha dabka masiibooyinka kala duwan ee dabiiciga ah. 10, ururinta iyo tirikoob dhacdooyinka dabka si loo ogaado waxyaabaha keenay loona sameeyo qorshe ka hortago khasaaraha dabka. 11, hirgelinta wacyigelinta iyo kor u qaadidda la xidhiidha aqoonta ka hortagga dabka, gaar ahaan xarumaha waxbarashada, ganacsiga iyo warshadaha, lana dhigo qalabka damdaminta inta suuragal ah. 12, tababarka iyo kor u qaadidda xirfadaha ciidanka damdamiska qaranka.
13, degdeg uga jawaabidda dhammaan adeegyada ciidan iyadoo lagu fulinayo qalab ku habboon iyo howlwale leh xirfado damdamiska. 14, xaqiijinta in qalabka iyo xubnaha ciidanka damdamisku ay heegan yihiin xilli walba si ay uga bixiyaan jawaab celin deg deg ah yeermada bulshada ee dabka iyo masiibooyinka kala duwan ee dabiiciga. 15, fulinta xilalka iyo waajibaad kale ay siiyeen xeerarka iyo xeerarka ee dalku. Qodobka 11aad, awoodda ciidanka dabdamiska. Ciidanka dabdamiska markay shaqadooda gudanayaan waxay awood u leeyihiin: 1, inay galaan dhismo kasta iyagoo aan ogolaansho uga baahnayn mulkiilaha ama cidda ku jirta, haddii ay jirto khatar dhab ah ama masiibo dabiici ah, si looga badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka iyo deegaankaba. 2, xilliyada uu dabku kaco ama masiibo kale oo dabiici ay jirto, waxay joojin karaan gaadiidka dadweynaha iyo kan dowladdaba, sidoo kale xidhi karaan waddooyinka iyagoo aan u baahnayn ciidanka nabadgelyada waddooyinka, si loo xakameeyo waxyeelada dabka iyo masiibooyinka kale dabiiciga. 3, waxay xidhi karaan qayb ama dhammaan jidadka, waxayna ku xidhi karaan xadhkaha iyo calaamadaha wadda xidhista loo isticmaalo ama gaadiidkaba. 4, waxay jari karaan xadhkaha dabka korontada iyo waxyaalaha kale ee dabka faafiya faafistiisa ka qayb qaadan kara iyagoo aan ogolaasho uga baahnayn mulkiilayaasha. 5, wakaaladaha biyuhu waa inay biyaha u soo duwaan aagga dabku uu ka dhacay si loo helo biyo ku filan la dagaalanka dabka. 6, waxay isticmaali karaan booyadaha biyaha ee dowladda iyo kuwa shacabkaba haddii ay laga maarmaan tahay howlgalladu, iyagoo aan ku bixinayn wax magdhow ah biyahaas. 7, waxay hubin karaan, baari karaan dhismayaasha cusub ee loogu talagalay ganacsiga iyo warshadaha si loo hubiyo in loo dhammaystiray qalabkii loogu talagalay badbaadada iyo xakamaynta dabka, si waafaqsan xeerka dhismayaasha iyo xeerka maamulka magaalooyinka, xeer lambar 17/2008. Haddii aanu dhismuhu lahayn habraacyada ay dejiyeen wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ee magaalooyinka, waxay soo jeedinayaan hay-adaha ay khusaysa inay xayiraan dhismaha. 8, waxay adeegsan karaan baabuurta dadweynaha iyo kuwa dowladda haddii ay laga maarmaan u tahay badbaadinta nafaha iyo hantida shacabka Somaliland. 9, waxay ka kaxayn karaan dadweynaha goobaha ay gurmadka ka wadaan. Sidoo kale waxay ka mamnuuci karaan dadweynaha inay soo golaan goobaha dabku ka dhacayo si aanay ugu sii gaadhin khasaare nafeed. 10, ciidanka damdamisku laguma yeelanayo kharash ku saabsan isticmaalka biyaha gurmadka ay ka galaan ama shaqo dheeri ah ku qabtaan wakaaladda biyaha. 11, waxay gurmadku weydiisan karaan ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka inay ka gacan siiyaan howlgallada lagu xakamaynayo dabka iyo dhibaatooyinka kale. 12, waxay qaadi karaan tallaabo kasta oo laga maarmaan u ah oo ujeeddadu tahay in laga hortago ama la yareeyo khasaare nafeed hantiyeed haddii uu jiro dab ama qarku u saaran yahay inuu kaco, ama haddii uu qofku ku xayirmo gaadiid ama dhismo dhexdii. 10aad iyo 11aad, guddoomiye, labada qodob. 10aad iyo 12aad, ha u coday.
Labadaa qodob 10aad iyo 11aad codayno. Marka inta ogol labadaa qodob inay ansixiyaan gacanta ha taageen. Dhaqsada. 37. Yaa 37 maaha, yaa diidan? Yaa inta kale waa aamus. Tiri inta tiradii hore ku joogteen.
Ku dhawaaqda, Jamaal, sheeg.
Keliya tirada waxaan umaleeyaa maaha.
Inagu 51keeni buu ku soconaya, ha.
Markaa imisaa diiday? 11, 11 baa diiday, 11 baa ka aamusay.
Xildhibaano badan baa, dhowr xildhibaan baa howlo degdega raba inay u baxaan oo soo codsaday, laakiin dee haddii aynu fasaxada intaasna soo hari mayso.
Waanu koobaynaa.
40 baynu ku furanayoo iminka 40 waynu ka yarnahay.
Lama bixi karo.
Intaa hala dul qaato, waa dedeji baa.
Waaye. Ciwaanadaan akhriyaya, ciwaanadaan akhriyaya, ciwaanada. Waaye, okay. Waxaynu akhriyaynaa ciwaanadaynu akhriyaynaa, ciwaanadaynu akhriyaynaa, xildhibaanayaal. Waaye, qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa maamulka, waa qaybtii afraad. Qodobka 12aad wuxuu ka hadlayaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu ka kooban yahay 10 firqadood. Okay, qodobka 13aad wuxuu ka hadlayaa shuruudaha magacaabista taliyaha ciidanka damdamiska, wuxuu ka kooban yahay 10 farqadood. Qodobka 14aad waa shuruudaha magacaabista taliya xigeenka ciidanka damdamiska, wuxuu ka kooban yahay lix farqadood. Qodobka 15aad waa xilka iyo waajibaadka taliyaha ciidanka damdamiska, wuxuu ka kooban yahay 15 farqadood. Qodobka 16aad waa xilka iyo waajibaadka taliya xigeenka, wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka 17aad waa xilka waajibaadka hogaamada, wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Guddoomiye, qodobka 12aad, 13aad, 14aad, 15aad, 16aad iyo 17aad waa shan qodob. 12 ilaa 17, qodobka 12aad ilaa 17.
12aad, 13aad, 14aad, 15aad,
16aad, 17aad.
17aad. Inta ogolay gacantaagta.
18 ilaa 28. Waayahay. Waaya mudanayaal, qaybtan waxaa la yidhahdaa waa qaybtii shanaad. Waxay ka kooban tahay, waa dhammaynaynaaba, waxay ka kooban tahay qodobka 18aad ilaa 28aad. 18aad waxa weeyaan waa habka shaqa qorista. 19aadna waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay saddex, laba farqadood buu ka kooban yahay. Qodobka hala ismaqlo, fadlan hala ismaqlo. Qodobka 19aad, shuruudaha shaqo qorista xubnaha ciidanka damdamiska, wuxuu ka kooban yahay sideed farqadood. Qodobka 20aad, diiwaangelinta ciidanka damdamiska, wuxuu ka kooban yahay afar farqadood. Qodobka 21aadna waa xuquuqa ciidanka damdamiska, wuxuu ka kooban yahay lix qodob, wuxuu ka kooban yahay sideed qodob, 12 qodob buu ka kooban yahay qodobkaasu. Qodobka 22aad waa xaqa howlgabka xaqsiinta ciidanka, waa hal farqadood. Qodobka 23aadna waa tababarka ciidanka, wuxuu ka kooban yahay isagoo lix farqadood. Qodobka 24aad, qiimeynta ciidanka, waa laba farqadood. Qodobka 25aadna waa shaqa ka saaridda xubnaha ciidanka, waa hal farqad. Qodobka 26aad waa anshaxa ciidanka damdamiska, waa laba farqadood. Qodobka 27aad waa darashada ciidanka, wuxuu ka kooban yahay saddex farqadood. Iyo qodobka ugu dambeeya oo 28aad, wada shaqaynta ciidanka damdamiska iyo dowladaha hoose, wuxuu ka kooban yahay shan farqadood. Guddoomiye, qodobka 18aad ilaa 28aad, 18 ilaa 28. Waa 10 qodob, ha.
10 qodob oo 18 ilaa 28 ah. Inta ogol waa 11 bay noqonayaan.
Ha.
39. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa diidan? Axmed Yaasiin Axmed Khaliif. Okay.
Cawadow, guruuji yaanu naga tegin. Guruuji u sheeg imika, ha naga tegin ku dheh xafiiskaaga, ha u sheeg. Gudoomiye, waad mahadsan tahay. Waxaa noo hadhay qaybta lixaad iyo toddobaad. Waxaa ku yaalla wiig walba waxaa ku yaalla shan guddi baa horta shaqaynaya sida qorshaha ku jirta. Waxaa kaloo ku yaalla xeerarka guurta ka soo noqda iyo wixii soo kordhaba, cid walba waa loogu yeeri karaa.
Waa soo jeedinihiin waynu tixgelinaynaa, wixii macquula, wixii kalena waynu ka tashan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.